Guud ahaan garabkii dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxa ay sheegeen in si rasmi ah xilalkaasi ay iskaga casileen, iyagoona iscasilaadaasi ku sababeeyey in muddo xilaadkii loo doortay oo ahaa 5 sano uu ka dhammaaday. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii garabka dhalinyarada ee xisbiga Wadani, Maxamed Sidiiq Dhamme.
31-ka May 2020, hoggaanka garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Waddani, annagoo ahayn muddo 5 sannadooda, waxaanu maanta ku dhawaaqaynaa in la gaadhay muddo xileedkii xalaasha ahaa eena loo doortay xafiiska garabka dhallinyarada heer qaran. Waxaanaanu maanta ku dhawaaqaynaa, maadaama aanu dhammaysanay muddo xileedkiina la doortay, in xafiiska aanu u bannaynayno hoggaanka dhallinyarada ee cusub si aanu u jidayno sunno cusub, maadaama aanu ahayn hoggaankii ugu horreeyey ee si dimuqraadiya intii taariikhda Somaliland ee xisbiyadu jirtay loo doorto, inaanu si dimuqraadiyana xafiiska uga tagno oo aanu u bannayno ayaanu ku dhawaaqaynaa. Waxaanu hoggaaminaynay garabka dhallinyarada heer qaran 5 sannadood oo ay dhacday hal doorasho. Hoggaamintuna waa qoriisu dhiib. Waxaanu soo shaqaynaynay waqti xisbigu ka soo dabaasho waayo kala duwan oo doorasho iyo tartan kala duwan. Hoggaan ahaan waxaanu qaadanay door muhiima. Waxa aanu ka dhaxalnay xisbiga iyo hoggaaminta waayo aragnimo, adkaysi iyo fahamka geedi socodka siyaasadda Somaliland. Waxa aanu jidkan u jeexaynaa si ay ugu daydaan asxaabta kale ee dhigayo oo xisbiga Kulmiya oo kale xafiiskiisa hoggaankiisa dhallinyaradu 13 sannadood ay baarka ka gooyeen. Waxaanu annagu si iskayaa u diidnay in naloo sameeyo muddo kordhin aan ahayn muddadii sharciga ahayd ee 5ta sannadood ee nala doortay. Toddobaadada soo socda waxaanu diyaarin doonaa qorshe howleedka isbeddelka xafiiska hoggaanka garabka dhallinyarada heer qaran. Waxaanu ka shaqayn doonaa isbeddelka hoggaanka cusub. Guddoomiye ahaanna waxaan ku dhawaaqayaa, anigoo xaq u leh in muddo xileed labaad aan tartamaan soo istaago, inaanan isu soo sharaxaynin oo aan u bannaynayo kaalinta hoggaaminta dhallinyarada kale ee xisbiga Waddani gude iyo dibadba lixda gobol ee Somaliland. Waxaanu diyaar u nahay kaalin kasta oo aanu u aragno inaanu buuxin karno xisbiga, maadaama aanu ka mid nahay aasaasayaasha xisbiga Waddani. Xisbinimaduna waa mabda' iyo aaminaad aragti hoggaamineed. Waxaan u mahad celinayaa qof kasta oo muddadana garab istaagay. Waxaanu soo dhoweynaynaa dhallinyarada xisbiga ee hanka leh iyo hoggaaminta. Guud ahaan dhallinyarada Somaliland waxaan leeyahay, dhallinyaroy, masiirkiina martiha ka noqonina, kaalmaha hore hoggaamintana kaalaya, asxaabta qaranka ku soo dhiirada si aynu halkan wax uga beddelno.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay hoggaankii kale ee garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani.
Waxaan doonaynaa inaanu banayno hoggaankii garabka dhalinyarada ee aanu haynay muddada 5ta sano, annagoo si dimuqraadiya u wareejinayna oo u banaynayna dhalinyarada hanka siyaasadeed ku jiro, si aanu xusbigana dhiig cusub iyo dheecaan cusub ugu shubno, si xusbiga hayaanka iyo geediga uu ku jiro hore looga sii qaado. Taas weeyaan ujeedada koowaad ee aanu maanta u banaynay xafiiskii aanu muddadaa 5ta sanaa soo haynay.
Waxaa mahad celinta koowaad leh gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo na siiyey fursadda inaanu dhalinyarada kasoo hor muuqano annagoo xor oo xalaalo lanagu doortay qof iyo cod, iyo dhammaan xoogayahii guud iyo dhammaan shaqaale weyne xusbiga nagala soo shaqeey muddadaanu joognay. Waxaan leenahay de anagu xusbigii kamaanaan tegin, waanu sii shaqaynaynaa, laakiin waxaanu banaynaynaa oo keliya tade booskii dhalinyaronimada. Waxaan leeyahay hablaha mar kasta iyo mar walba ku dhiirada, weliba isku daya inaad xusbiyada mucaaridka tagtaan, waayo waxaad jaranjar baad soo koraysaa adag.
Ibraahim Joker, telefishinka Sahan, Hargeysa.